Odayaal, arrimaha ku soo kordhay Somaliland, waxa aanu samaynay barnaamij ee talawadaag qaran oo aanu jaaliyadaha Somaliland ee qurbajoogga jaanis ku siinayno. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa jaaliyadda North America, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo iminka afar xubnood oo reer Maraykanihi ay khadka ku jiraan, aana jecelahay inay taladooda halkan ku soo dhiibtaan. Waa Faadumo, Ayaan, Maxamuud iyo Maxamed. Dhammaantiin marka ugu horraysa waa idin soo dhowaynayaa, waxaana jecelahay inaan ku bilaabo Maxamuud Xaaji Sahal Cartan. Soo dhowow.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamo Ubaxlow.
Calaykum asalaam.
Salaantana waa kaa qaaday adiga iyo dhammaanba bahda kugu xidhan Ubaxle 24 Media.
Ku soco.
Arrinta ugu muhiimsana maanta kuu soo wacnay waa wixii reactionkii inagaga yimi cadowgeena aan awalba ogeyn oo hadda gaadhay meel aan lagaba hadli karin.
Waa garta.
Wixii dhacay way dhaceen. Laascaanood waynu ka soo baxnay, aynu ka soo baxnee, ismaynaan dhiibin.
Xaqiiq.
Qorshaheenu wuxuu ahaa dal iyo dad ilaa xuduudda Somaliland inay dhisno.
Xaqiiq.
Dowladdii hore haba wuxuu doonay ha lagu dhalido, laakiin hadday joogi lahayd maanta nina kuma soo dhaceen inuu maanta Laascaanood yimaado.
Xaqiiq.
Calankii Soomaaliya sitaa yeelkeeda dhacday. Horta waxaan eeg, xukuumaddu may qabsan shaqadii laga filayey. Awalba xana way jireen, anugu xanaha ka daba tegi maayo. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu yaabanayn oo ciidamada la qaraminaya degdegay maxay ahaayeen? Waa baqdin Xamse lagu soo dhaweynayay, reer kaabad baa Xamse looga dhigayay.
Waa garta.
Hubkaanu ku iibsanay geelayga iyo arigayga iyo riyahayaga iyo beeyadeeda ayaa Xamse red carpet looga soo dhigayo iyo SSP rasaas furun baa la islahaa, waynaan garanaynin saanigayna tahay.
Waa garta.
Marka nimayo, iminka waa aragtaan baarlamaankeeni maantuu hadlay, wiiggii hore inuu hadlay ahayd oo kahortaga sameeyo. Haddaba xukuumaddeenii maanta waad aragtaan, hadda wax ficili ma jiro.
Waa run.
Aamuskaanayna ku meheriyey. War xitaa haddii hal xabo xuduudda laga ridaa, xuduudda dhaqdhaqaaq ka jira, dagaal baa xuduudda ka jirana waxaa way ahaan. Wixii dhacay dhace. Maanta waxaan doonaya inaan baraarujiyo madaxweynahana. De waxaan malay iska qoslayaa baytarigii la sheegaya ka dhacay. Ee maanta waxaan rabaa inaan shacabkayga la hadlo. Shacabka, governmentku, dowladdu waa shacabka. Shacabka reer Somaliland oo meelaad joogtaanba, maanta albaab baa inagu furmay. Albaabkaa maanta inagu furmay haddaynan isku duubni iyo dhaqdhaqaaq deg deg aynaan ka keenin, 10 albaab oo kaloo dambaa furmaya. Awalba tuhun baa jiray. Nimanka reer koonfureed ee dalkaa aan joogo ee la joogay Maraykanku, markaan la kaftamay hadda waxay ku yidhahdeen, war dowladda dada lacag baan gashanaya. Iyaga kalsoonida ku qaba aan ku qaban anigu ayay ku qabaan. Waxaana wax aynu arkaynay oo soo socday oo xan laga dhigaya bay ahayd, laakiin iminka waxaa timid oo nina aan ka qarsoonayn. Waxaa dadka laga dhaadhicinayey Puntland baa lagu xumaynaya. Wararka Puntland maxaa gala? Wayba taageertay Puntland, Jigjigaa laga taageeray odayaashida hadlayay. Xamse hadda kuwii Xamar joogay ee wasiirada ahaa iyo baarlamaanka la leeyahay maxaa uma weydiin? Dembi baa iyagii loo raacay. Haddaba ilmaadeeray, haddaba maanta wixii hore aan isku xamanaynay ina kala qaybinayay soo dhammaatay. Shacabow, haddaanay xukuumada jirin oo baarlamaan jirin oo guurta jirinin oo ninkii ciidamada qaranka iyo inagu hogaaminaya dalka difaaci lahaa aragtaana xilba ka saarayn, dee shacabow, waxaa idinku qabanaysaan sugaysa baan garan lahay. Maanta hawsheenni bay taaganta, laba mid bay noo taaganta. Weliba nimanka dadka dalka jooga aad ula hadlaya, anigu laba mid bay iga taagantay: inaad xuduudda wada tagtaan oo qorigiina wada qaadataan, iyo inaad madaxtooyada wada tagtaan oo halkaa ka mudaharaadaan. Labada wado ayaa inoo furan, wax kale ma jiro. Horaan rag nin horaan horu maahmaahay wuxuu yidhi, war libaaxyadiina ha dilina, yaan eyda cadowgeeda cunina. Maanta Xamse halkaa inoo yimi, calanka Soomaali midnima la raadinaya. Haddaba waxaan ii sheegaya 10 albaab oo kalaa furmi doonee, ma ka hortagnaa reer Somalilandow? Shacabkow, maanta tala inooma taallo, labadaasaa inoo furan.
Waana ka baxaynahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamuud Xaaji Sahal Cartan. Waxaan filayaa inuu ku xigi doono Maxamed Gacare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan waa salaamaya ummadda reer Somaliland. Ubaxle Media on si gaara u salaamayo codkan naga warinaya. Ubaxle waxaan u saxayaa magaca Maxamuud Sahal Caraale weeyaan, magaca saddexaad. Waxaa anigoo kusii soconaya qodobkii aanu ka hadlinay ee uu odaygu noo bilaabay. Maanta arrinkan dhacay ee Somaliland ka dhacay runtii waxay noqotay rikoor cusub. Waxaan anigoo kelmadeedu laba qodob bay ku suntanaanaysaa, oo waa qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland si gaar aan dowladda Somaliland la hadlayo, iyo qodob aan la hadlayo tolka aan ka soo jeedo Habar Jeclo.
Waa gartay.
Maanta waxaa dhacay rikoor cusub iyo waxa aynaan filanaynin. Ciiddii Somaliland ee aynu dalkii aynu lahayn dhowr iyo soddonka sano aynu ku faanaynay in maanta laga soo ay soo degaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya inuu yimaado oo calankiisii la yimaado oo ka dhex khudbadeeyo oo lagu soo dhoweeyo. Horta waxa weeyaan ceeb maanta dhacday oo historical ah oo aan la filanayn. Ceebtaana waxaa iska qaadanaya oo dhakada ku qaadanaya oo aan cidila wadaagin waxa weeyaan dowladda uu garwadeenka yahay Ciro. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee runtii inta badan aanu qiilka u la'ayn ee ahayd qaramayntii iyo kaambeynkii degdegu ku jiray ee loo soo diray guulwadayaasha ka soo jeeda degaanka iyo cidda aan ahay Habar Jeclo loo soo rakaabsaday ee loo soo diray iyagoo aan wax ujeeda lahayn hubka in laga dhigo Habar Jeclo. Waxa ujeedkiisu ahaa in lagu soo dhoweeyo oo la keeno madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee ka shaqayn weyday Muqdisho, ee aan ka shaqaynin Muqdisho, ka shaqaynin ee loogu taliyo Muqdisho in lagu soo wareejo inay Somaliland ka taliso, inay Somaliland ka taliso oo timaado xuduudda Somaliland oo Somaliland ka dhex khudbadayso. Waxa weeyaan wax aada loola yaabo. Waxa aan runtii ka xumahay in maanta dowladdii shalay aynu bedelay ee lagu bedelay ceebtii ay ka dhigtay Somaliland inay ciidankeedii jebiso oo ay jebiso oo beddelkii Ciro ku yimid taa ay qaladkaa ay samaysay, in Ciro waddadii mid ka sii xun maanta maray oo uu keenay shalay ciidan jabay baynu Muuse ku bedelo oynu isagoo xul muu ahayna xal ahaan uga dhignay Ciro. Maanta waxaa rikoodha inuu Ciro ku soo dhaweeyo qarankii Somaliland madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya. Waxa aan runtii aada uga xumahay in maanta shacabkeennu ay ka fooraraan oo dowladdii awalba question marku saaraa ama calaamad su-aashu saaray ee dowladdii Somaliland, maanta dowladda Somaliland ka talisa ee Ciro oo awalba lalahaa waxaa u taliya Ictisaam iyo wax la mida iyo dowladda iyo Wadani oo meelo kale ku xidhan. Waxaa noo caddaatay oo runtii maanta aan laaxi laga goynay inuu meel kale ku xidhan yahay, inuu ujeed kalo aynaan ogeyn leeyahay, inuu gacansaar leeyahay Soomaaliya, inuu ay gowse abeesa guda ka xidhiidhsan ay tahayoo au maanta ka shaqaynayo inuu si yar qaranka Somaliland ugu daro Soomaaliya. Taasi way caddahay, laaxina laga goyn maayo, sawirkeeduna waa inoo muuqdaa. Waxba yaynoo qoslin, waxba yaanay ordinoo aqalka Maraykanka madaxda aante madaxda Somaliland isku soo sawiraan agtiisa tagaan, yaanay suukeen soo sawirin. Waxba yaana ciyaal ma lihinay, waxa dad wax garanayanu nahay. Maanta waxaa ceeb inoogu filan in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu Somaliland joogo, lagu soo dhawaynayo dhulkii deegaanadii Habar Jeclo. Buqdharkeen waa Habar Jeclo ayaa iska leh. Haddii biidankeeda leeyahay guumays Habar Jeclaa deegaan u leh. Haddii biidankeeda leeyahay Dhammaan dhulka maanta lagu soo dhaweynayo waa dhulkii degaankeena. Waxa aan ka xumahay iyaduna oo aad iyo aad uga xumahay markaan taa ka baxo oo ay caddaatay qaabka ay u shaqaynayso dowladda Somaliland, dadkeenna habar, especially Habar Jeclo, tolkay aniga iyo reerka la yidhaahdo ee tolkeen ee Muuse Ismaaciil, oo ah dad colaad iyo dagaal ku furan yahay oo cadow ku furan yahay, in aanay in hubkoodii oo degdeg iyo garab gororyo iyo ka shaqayn in loo gogol xaadho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee maanta madaxda Soomaaliya, in loo gogol xaadho inay Somaliland timaado, oo ay ahayd ujeedkeedu in amniga la sugo si aan wax rabshadihii waddanka uga dhicin, oo laga qaado hubka ciidamada madaniga ah ee ay caddeyd ee SSC ay lahayd uma talisaani ciidamadaa hubka ka dhiga si aan waxaan doon uga fushino dhulkiina iyo dhulka Somaliland waxaan doonno uga fushino. Inay maanta caddahay oo aan weli dadkeenu kuba baraarugsanayn ujeedka dowladda Somaliland ay kala hubkay ka qaadaysay Habar Jeclo iyo Muse Ismaaciil. Aad baan uga xumaynaya dadkeenu ku baraarugsanayn. Waxa aan ka digayaa, runtii waxaan wada hadalnay madax badan oo Somaliland, nimankan hadda uu Cira soo dirsaday ee aan ujeedka iyo kajeedka toona lahayn ee le dowlad baa idin difaacaysa. Waar dowladda ina difaacaysa xaggee joogtaa? Dowladda maanta Soomaaliya la keenay, Somaliland gudaheeda la keenay, ee maanta calankii ka dhex taagan yahay Soomaaliya, ee madaxdii Somaliland ay ka taagan yahay Somaliland gudaheeda, meeshii aanu cadowga isku hor fadhinay, madaxweynihii Soomaaliya joogo, Madaxweyne Xamse Cabdi Barre, waxay tahay macnihii dowladda aniga i odhanaysa iyo nimanka uu soo diraysa i odhanaysa waxbaan ku difaacaynaa. Maanta waa kuwaasay ahayd dowladda Somaliland waxayna difaacaysay, waa kuwa Soomaaliya maanta inoo soo horseeday ee keenay maanta. Waxaan Habar Jecloo leeyahay, inta wax u hadheen, inta hub u hadhay, waar hubkiina adkaysta. War wallaahi waa gacantaa laydin qabanaya oo garabkaa laydin qabanaya, oo waxaa lagu talagalay soo dowladdan Ciro ku talagashay inay meelo kale oo ay la shaqaynaysaa Khaatumo, iyadaa la shaqaynaysaa iyo maleeshiyaadkan isku soo cimaabatay inay Somaliland baabiyaan. Waxa gacan saar leh oo la shaqaynaya Somaliland, madaxda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo wuxuu u egmaday maanta madaxtooyada. Waxaan caddayn mar labaad ugu noqonayaa, maalin qura weerar ma qaadinay ilaa iyo maalintii ciidanka, ilaa maalintii waddanka qabsaday, maalin qura weerar ma qaadin. Maalin kasta wixii dhacaya waxay isku lafajabayeen wuxuu ciidanka SSB. SSB markay isku lafajabaan ayaa marba layslahaa yaanay dawladda kusoo jeesanin idinkee guuto ku libdhiya oo tusaale ah. Maalin qura halkoodii dagaalkii u dambeeyey waxa ciidanka SSB qabsaday fadhiisimihii maleeshiyaadka SSC. Markuu qabsaday waxa uu ka soo saaray ee siidhiga u riday ee u baqa cararay ee yaacay waxay ahayn ciidanka Somaliland. Laaxi laga goyn maayo, waa xaqiiq. Waxa soo cararay ee maanta ay rag lagaga soo cararay meeshii dagaalka fadhiisimihii ay ka qabsadeen maleeshiyaadka SSC waxa iyo huwanta waxa ka soo waxa rag baa lagaga soo cararay oo maanta nagaga maqan sidii. Waxa aan kusoo gebagabaynayaa oo gebagabayga oo war dheer iyo war gaabanba aan u diraya, waar tolow ragga cidta waxu hadheenow, inta aan laga qaadanayn gift hadiyadda weli u bixinow, hadiyadda intaan weli u bixin Habar Jecloy haysta wixin. Waar ninka maanta Qorilugu jooga ee isagu dhifayska ay isu muuqdaan cadowgii isaga isu muuqdaan, wallaahi looma dhexeeyo ee laleeyahay hubkaa laga qaadaya. War waxa waxyaabaha aan ra'yiga mari karin bay ka mid tahay. Isagaa ishor fadhiyaan cadowgiisa horjeeda, hubkaa lagaa dhigayaa baa laleeyahay. Ninka Buqdharkayn jooga ee laleeyahay hubka keen adaa lagaa dhigaya, cadowga ay isaga isu muuqdaan ee isku ridayaan, isdilayaan mar walba, ee isaga laleeyahay hubka keen. Ninka fadhiyar joogaan cidu u dhaxaynin laleeyahay hubka keen, ee aan cidu u dhaxaynin isaga iyo cadowgii. Ninka jooga haddee beenamkeeda leeyahay maanta aan Aan cid cadowgu u dhexaysaa jirin ee lala hubka laga dhigay ee laga ururiyay, qaar lagaba ururiyey ee haddii baynu maanta sacadoley yihiin, sacadoley. Aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, tolow inta wuxu hadheenow, inta wuxu hadheenow, wixiina haysta. Dowladda Somalilandna awla kuwesi naag baa saraan, maantana waa caddaysatay, waana noo bareedhay oo maanta inay qaran inay maanta ay waxaa samaysay waa historical. Aad baan uga xumahay runtii, waana lafajab iyo dhabarjab maanta Somaliland lagu sameeyey. Waxaa ku sameeyey oo eedeeda qaadayaana waa Ciro, waxa ay kasbanaysaana waa Ciro booska ku waayaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waana ka baxay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Maxamed Gacare, aad iyo aad baan adna kugu mahadnaqayaa. Haddaan ku xejiyo Ayaan Saalax Shire, soo dhowow.